Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo muddooyinka u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa qaar ka mida wadamada dibadda, ayaa dalka kusoo laabtay. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somalilan, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo muddooyinkii u dambeeyey socdaalla shaqo ku marayay dalalka Itoobiya, Kenya, Maraykanka iyo Ingiriiska, dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha wakaaladda qurba joogga, wakiil ku-xigeenka Somalilan ee dalka Kenya, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada, xubno kale iyo marti sharaf. Ugu horreyn waxaa hadal soo dhaweyna halkaasi ka sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Waxaynu halkan garoonka caalamiga Cigaal International Airport kusoo dhaweyneynaa annagoo ah wasaaraddii arrimaha dibadda waxeedii iyo qaybaheedii kala duwanaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka Yaasiin, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo muddo ugu maqnaa safar dalka dibaddiisa ah. Runtii waxaan mudane wasiir waxaan ku leenahay kusoo dhawow waddankaaga hooyo adigoo nabad qaba. Wasiirku wuxuu soo maray waddamo kala duwan muddo bil ku dhow, bil iyo waxoogaa ayaana waddanka uu ka maqnaa. Runtii arrimo wanaagsan ayaa halkaa safarkiisa uga soo qabsoomay. Mudane wasiir, annagoo isku dhan wasaaraddii iyo waxaa kaloo inala jooga agaasimihii guud ee qandaraaska qaranka, guddoomiyihii qurbajooga, safiirkii iyo mas-uuliyiintii kale wasaaradda dhammaantay, waxaan ku leenahay mudane wasiir soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan Professor Yaasiin, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si kooban uga warbixiyey socdaalkii iyo kulamadii uu ku soo maray wadamada dibadda oo muddo safar shaqo ugu maqnaa.
Sidaa uu agaasimaha guud u sheegay, muddo bil iyo badh ah ayaa aniga iyo wafdi ila socday aanu dalka ka maqnayn. Ilaa afar waddan baanu inta badan joognay. Waddamadaa waxaanu u tagnay talooyin iyo danaha Jamhuuriyadda Somalilan, siyaasadaheeda iyo danaheeda ayaanu u tagnay. Mid walbana intii aanu joognay inta badan wixii loo baahanaa inaanu dadweynaha u tabinno ama u baahinno meelaha aanu joogna aanu kaga warramaynay. Waxaan u malaynayaa warka waa la wada hayaa. Wax badanoo marka halka kan maanta aan diyaar u ahay inaan kaga hadlaa ma jiro. Wixii tafaasiila iyo wixii dee faahfaahina dee madaxweynaha iyo dowladda iyo ciddii howlahaasoo ay khuseeyaan ayaanu u tabin doonaa. Aanu soo marray waxay ahayd waddanka Etoobiya, Kenya, dalka United States la yidhaho ama Maraykanka aynu u naqaano, iyo dalkan Ingiriiska ayaanu muddadaa inteeda badan ku sugnayn. Run ahaantii waxaan odhan karaa guud ahaan howlo badan oo muhiima ayaa ka qabsoomay oo khuseeya danaha iyo arrimihii aanu u soconnay ee Jamhuuriyadda Somalilan danaheeda ah iyo siyaasadaheeda. Maxaa to dee dalka siyaasaddiis iyo taladiis iyo istiraatiijiyadiisu waa tallaabo tallaabo, maalinba inbaa maxaa lagu kordhinayaa. Wafdigii baxa iyo qofkii meel taga iyo dee waxuun buu soo qabanayaa, waxbuu ku soo kordhinayaa. Waxaanu is leenahay waxbaad soo kordhiseen, waxbaad qabateen, tafaasiisheedana waanu gudbin doonaa oo dowladdaanu u gudbinaa. Dadweynahana waxaanu leenahay dee dalkiina ha loo midaysnaado dibadii gudaba, qurba joogga iyo dadkii aanu aragnayna sidaas ayaanu kula soo dardaaranay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa waxa uu tartan ciyaareed usoo gabagabeeyey uu socday ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Boos Mire, ayaa soo gabagabeeyey tartan ciyaareed u socday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Koobkan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa ayaa waxaa kaba dambaystii isugu soo baxay kuliyadda xisaabaadka iyo kuliyadda dhaqaalaha. Waxaa intuu socday tartan ciyaareedkan u dhexeeyey kooxaha kuliyadaha jaamacadda Alfa soo dhoweeyey Suldaan Sheekeeye iyo Xasan Waraaba Cadde oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan.
Annagu markaanu ciyaartooyga ahayn, run ahaantii halka ciyaartooygu nooga soo bixi jiray marka aan gobol aan eego Hargeysa waxay ahayd jaamacada may jirin, laakiin iskuulladay ahaayeen.
Example waxa weeyaan waxa wax ka soo baxaan wasaaraddiina way fadhidaa, meel kale ha ka doondoonina. Waxa weeyaan tacliinta unbay ku jirtaa, ciyaartuna ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay idinku dardaaraya haddaan odaygii ahay, war waxa weeyaan sacabaan duleed lagu baran dudale lama joogsado. Markaad halkan ka soo baxdo haddana waad garaysaa.
Jaamacad nin u ciyaaray unbaa soo baxa. Basketka dunida amba NBA da aragteen waxa ka soo baxa waa jaamacadaha. Orodada dunida kuwa ugu qaalisan halkay ka soo baxaan ee laga arka waa jaamacadaha. Sanadkana de waa kii wasiirku ku dhawaaqay inuu sanadkii ciyaaraha yahay. Horyaalkiiba ayaa insha Allahu la qabanayaa, waana halka ciyaaraha laga soo xulaa waa Serie A-da. Laakiin Serie A dooni mayno magaalo qura ah. Serie A waxaan doonaynaa gobol walba uu xuquuqdiisa helo, taasaan doonaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ka warbixiyey tartankan intuu socday iyo kooxihii isugu soo baxay iyo kooxdii ku guuleysatay.
Waxaynu gabagabaynaynaa ciyaar muddo bil iyo jarjara soo socotay oo u socotay jaamacadda Alfa, waxaana ay ahayd ciyaar ay ciyaarayeen kuliyadaha kala gedisan, laakiin maanta waxaa iskugu soo hadhay labada kuliyadood ee kuliyadda xisaabaadka ama accounting and finance-ka iyo kuliyadda dhaqaalaha. Kolle midubaa badin lahayd, mid walbana way soo diyaargadooday ama badiso ama laga badiyo. Waxaa maanta halkan wasiir 3-1 ku badiyey kooxda dhaqaalaha oo kaga badiyey kooxda xisaabaadka. Waxaanu leenahay labadaba hambaliya, maadaamay qolada kaleba ay ciyaaro badan soo ciyaareen.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire ayaa isaguna ka hadlay tartan ciyaareedkaasi ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa.
Waxaan halkan iyana ka salaamayaa labada tiim ee finalka u soo baxay iyo dhammaan intii bisha ciyaaraysay ee Alfa ka mid ahayd. Aad iyo aad waxaan u ammaanayaa jaamacadda Alfa dhiirigelinta ay saa ugu samaysay ciidamada. Waxaan doonayaa dhammaan jaamacadaha kaloo dhan inay ku daydaan, iskuulladana inaynu ka bilowno haddii aan la yidhaahdo. Suldaan Sheekayna waxaan leeyahay adiga iyo bahdaada ciyaaraha ee hore waanu u baahanaya talooyinkoodii inaan la intii soo abaabushay iyo intii ka shaqaysay iyo labada tiim iyo jaamacadda Alfa mar labaad iyo saddexaadba salaamay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi koobka lagu guddoonsiiyey kooxda kuliyadda dhaqaalaha. Sidoo kalena waxaa halkaasi abaalmarino la siiyey ciyaartooygiyadii ugu fiicnaa intuu socday wareegan. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyeen mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay xadhiga ka jareen xarunta jimicsiga ee jidhka ee Yacniile oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi diyaariyey.
Munaasabadan waxaa sidoo kale ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, rugta ganacsiga, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu martiqaaday. Cabdifataax oo ka mid ah madaxda xaruntan ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay.
Waxa farxad, rayrayn iyo dareen gooniyaba noole in aanu furno Yacniila Gym. Gymta waxay ka koobnaan doontaa dhammaanba aqabyada kala duwan ee gymtu ay ka kooban tahay dhammaantoodba, iyo koole orodadii iyo koole dhammaanba noocyadii kala duwan ee qalab ee gym loo isticmaali lahaa, hadday noqoto steam, hadday noqoto massage iyo haddii ay noqotoba dhammaanba waaxyihii kala duwanaa. Gymtu waxay ka koobnaan doontaa qayb rag iyo qayb dumarba hadduu Ilaahay idhaahdo.
La taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Xasan oo Waraaba Cadde ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada xaruntan jidhiska u leedahay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Kolay qalab ka maqan oon is oran karaa wixii aan ku ciyaari jiray waxbaa ka maqan isma lihi. Waa mahad gaar ah oon u celinayno ma taqaannaa Nuura iyo intii ka soo shaqaysayba. Dhallinyaradan waxaan leenahay macallimiin fiican baa halkan joogta, marka taageero badan baan u haynaa runtii. Aniguna kolley waxaa ka mid noqon doonaa dadka iman doona insha Allahu tacaala.
Maxamed Ibraahim iyo Ismaaciil Mire ayaa ka mid ahaa martidii halkaasi iyana ka hadashay, kuwaasi oo soo dhoweeyey. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame ayaa isaguna sheegay inuu wax weyn xaruntan ka tari doonto qurxinta iyo fayadhowrka dhismaha jidhka.
Hadduu yahay garoonkii, hadduu yahay ciyaalku meesha ku ciyaarayeen iyo kanoo kii ugu dambeeyaa. Marka de waa complex, waa center aada u weyn buu noqonayaa. Waan ugu mahadnaqaynaa Nuura awoodda ay gelisay, wakhtigeedii iyo dhaqaalaheedii ay u hurtay.
Waxaananu leenahay waa ku dayasho wanaagsan.
Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey dadaalka ciddii hawshan ku tacabtay.
Dhalinyaradu waa laba, midna waa dhalinyaradii yaryarayd, midna waa dhalinyarada cuslaatay. Anigii wasiirka iyo labadayadaba waa noo fiican tahay, waa iman doonaa insha Allah. Aad baan u bogaadinayaa.
Geesta kalena wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland mudane Boos Mire Maxamed ayaa munaasabadaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn, bogaadin iyo duco iskugu jira.
Waxaa maanta inoo farxada Nuura Xuseen oo aynu garanayno kartideeda personalka. Anugu ilaa intaa garanayo wuxuunbay qabanaysay, waxay role model u tahay oo ku dayasho u tahay hablaha successfulka ah ee guulaystay, ee ku guulaystay ama cilmi ama business. Aad iyo aad waxaas waxay u suurtagalay kartideeda, example inay noqoto oo aynu ku dayasho mudanna ay gabadhi samaysana. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa.
Nuura Xuseen Dhalaax oo gebagabadii halkaasi ka hadashay ayaa madaxda marti sharafka iyo ka soo qaybgalayaasha uga mahad celisay aqbalaadda martiqaadka ay u fidisay.
Mahadnaq gaar ayaa wasiirka u diray dhammaantiina kale ee sharafta leh ee martida ah ee ka soo qayb gashan, aanoo idinka la wada reebaynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay maanta inay ila wada joogtaan oo i ducaysaan. Insha Allah dee khayr baynu idin wada rajeynaya dhammaantihiin. Meeshuna rag iyo dumarba uu leeyahay jiimkani, weliba habluhu inta badan baanu iyaga siinaynaa, because hablaha waxaa xoog noo codsaday hablaha shaqeeya oo iyagu waqti waaye ay jiimka galaan, oo yidhi saacaddan soo rawxna ama saacaddan shaqo tegna, labadiba rag baa ku jira. Marka waxaan ku ragga anaa doorto kaga qaadaya oo hablaha wax siiya. Markaa sidaas.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Dhaxal Abwaan oo lagu soo ururiyey taariikhda Abwaane Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ka mid ah bahda abwaaniinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mawliid Maxamed Siciid ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasabadda loo qabtay bandhigga buuggaasi waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, qoraayo, abwaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi u yimi inay ka faa'iidaystaan buuggaasi la magac baxay Dhaxal Abwaan iyo murtida ku qoran. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay qoraabuube Yuusuf Ducaale iyo Jaamac Muuse Jaamac, kuwaasi oo ka faallooday buugga Dhaxal Abwaan iyo waxyaabaha muhiimkaa ee lagu soo ururiyey.
Anigu Dheeg waxaan ku bartay Dheeg sugaantiisa ay bartay anigoo ardayoo 69-kii joogaa. Horta dee Xamar ka tegey oo Talyaaniga joogaa ayaa waxaan dhegaystay waxaa igu badnaa dadnimada aqoonso, sidii dumar xishoodoo hadalkii la dedi jiray ha igu odhanin dibadda. Heestaasoo Magool iyo Maxamed Axmed wada qaadaan baan aada u dhegaysan jiray. Dabeedna Masal Guura Caashiqu, dabeedna riwaayadihii.
Marka lagu dhiibo microfoonka ee lagu yidhahdo ka hadal buugaad muddo fara badan gacanta ku haysay, way adkaanaysaa dhinacaad ka bilowdo. Buuggani sidaydin ka aragteen jaldigiisa sare ama sawirka guuda ka muuqday halkaa dhabarkaygana ku yaala, buuggani waa buug shaqo fara badan la geliyey, hadday noqoto xagga qoraalka.
Qoraayada buuggaasi soo bandhigay ee kale ah Aadan Daahir Aadan Cadde iyo Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir ayaa ka warramay waxyaabaha ku dheliyey inay buuggaasi qoraan islamarkaana soo ururiyaan suugaanta abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg.
Sidii ay igu dhalatay bilaabidda qoraalka buugga Dhaxal Abwaan, horta Abwaan Dheeg yacni suugaantiisa ayaa i bartay, waa halkuu Booba sheegay, waayo gabayadiisa iyo riwaayadihiisa iyo heesihiisa ay soo gaadhay intaanan isaga aqoon badan u yeelanin. Dabeetana 2010-kii anoo jaamacadda ku jira Suudaan ayaa waxaa aad iigu batoon yaro dabagalay suugaantiisa, weliba qaybta heesaha iyo riwaayadaha.
Oo adigu haysay odayo uu kaasi ka mid yahay oo fara badan baan aqaanay, laakiin si shaksi Somaliland aqoon. Nasiib wanaag, beri dhoweyta 2016-kii ahayd ayaa waxaanu isugu nimid London. Halkaa waxaa ka dhaca barnaamij la yidhahdo Somali Week Festival oo ay qabanqaabiso Marwaayaan Cashuur. Dabcan Jaamac Muuse Jaamacna uu qeyb ka yahay, aniga qudhayduna aan dadka joogtada u yimaada ahay. Dabadeedna abwaanku waa lagu soo casuumay 2016-kii halka. Halkaasaan isu shaksi ahaan isu barannay. Marka waxaana halkii ka Soo baxday wax la yaab loo sugaan ciidan ka badan oo aan ogeyn oo buugga kaga sheekeeyey iyo qaybo badan oo Dheeg ka mid oo aan aqoon ayaa halkii ku bartay.
Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo madashaasi ka hadlay ayaa dhankiisa iftiimiyey buugga laga qoray suugaantiisa ee la magac baxay Dhaxal Abwaan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray intii la qorayey, iyadoo abwaanka geesta kale su'aale laga weydiiyey suugaantii kala gedisnayd ee uu curiyey.
Waxaan dibnaha iyo haddaan qaadafkii cidi ka daynayn, duunya lumiyo weeye haddaan laga dambaynayn. Hadduu dowgalkaa yahay naftii baratay doonayso, isagoo dooga yaan laga madhnaan daahirow sharafe dacmad ma leh haddii aan xarraga daraf ka saaray. Allaa daayinahe waa disheen derajadiisii. Dooxii Hargeysiye raggii degaladii joogay, nin waliba dantiisii markuu soo dabara hawsha duhurkay halkii lagu ogaa dubul ka qataa. Dugsi loo sharaxay sida aroos daabac iyo shaalba dermo iyo fushaan loo dhigay bay kula dakeeyaan.
Siyaasiyiinta, qoraayada, abwaanada iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay bandhigga buugga la magac baxay Dhaxal Abwaan ee laga qoray suugaanta Abwaan Dheeg ayaa waxa ay tilmaameen qiimaha uu buuggaasi u leeyahay bulshada, iyagoo bogaadiyey qoraayadii buuggaasi soo bandhigay. Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Taliya ku-xigeenka ah ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Burco. Wariyayaga Khaliil Barre Awraan ayaa warka nooga soo diray magaalada Burco.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Cawad oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer ku tegey xabsiga weyn ee magaalada Burco, waxaana uu taliya ku-xigeenku mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsiga weyn ee magaalada Burco, isagoona taliya ku-xigeenku salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Jaamac Baade ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland uga warramay xaaladda xabsiga magaalada Burco.
Xabsiga haddii aan warbixin kaa siiyo, 100% bay shaqadiisa u soconaysaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Guud ahaan xabsigu wuxuu ka tirsan yahay 7 baloog oo u kala baxaya mid dumarka, baloog dumarka ah iyo baloog underage-ka ama carruurta ah, 4 baloog oo ragga ah iyo hal baloog oo administrationka xafiisyada ah. Waxaa kaloo iyana jirta oo aanu haynaa agab badan oo agabkii maxaabiista wax lagu bari lahaa si ay uga baxaan hadhowto iyagoo xirfad leh.
Taliyayaal idinka siiyo yar warbixina. Caafimaadku wuxuu qaybsan yahay qaybta dumarku waxay leeyihiin waarjiif iyo farmasi. Andreshka inuu ka joognaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Cawad oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in kor loo qaado tayada xabsiyada dalka.
Laakiin in la helo ciidankii xabsigaa quruxda badan haynayey oo ah ciidan sharciyaqaana oo dishibliin leh oo kala dambayn leh oo yaqaana qaabka loola dhaqmo maxaabiista sharciga khilaafta ee loo baahan yahay in la dhaqan celiyo oo lagu soo dabaalo wanaaggii. Runtii xabsigan gobolka Togdheer oo aynugu tala gallay dowladda Somaliland dhistay ee uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye, ee aynugu tala gallay inuu xabsiyada bari oo dhan inuu wixii dheeraada uu buuxiyo. Ilaaha idinka dhigay askar iyo saraakiil u adeegta ummadooda oo xabsigan haysa ayaa mahad leh.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Cawad ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta maxkamadaha gobolka iyo xeeraaliyaha gobolka, waxaana kulankaasi markuu soo dhammaaday ka warramay Cabdiweli oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer.
Maantayana waxaanu isla garanay in hore loo sii wado cadaaladdii laga shaqaynayey ee dhammaantiyo aanu wadnay. Waxaananu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa oo mar kasta ku faraxsanay wada shaqaynta wacan ee naga dhexaysa hay'adahaas.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Xasan Cali Cawad ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Annaga kormeerkaygan wuxuu daaranaa u kuurgalka bahda cadaaladda, gaar ahaan garsoorka iyo xabsiyada wada shaqayntooda. Waxaan aanu ka wada hadalnay in hawsha garsoorka iyo wada shaqaynta xabsiyada la derdergeliyo oo aanay dhicin in lagu ilaawo maxaabiis xabsiyada.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, Magaalada Burco.
Maamulka degmada Berbera waxa ay bilaabeen wejigii labaad ee dhirbeerista magaaladaasi. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan ayaa warka nooga soo diray magaalada Berbera.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa haatan bilowday wejigii labaad ee ololaha ay kor loogu qaaday nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera, islamarkaasina dhirta loogu beerayay magaalada Berbera xaafadaheeda kala duwan. Wakiil xogeyaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid oo arrintaasi ka warramaya.
Runta maanta waxaa farxad noo ah inaan nagu soo booqataan barxadda dowladda hoose ee magaalada Berbera, annagoo u shaqeynaya dadweynahayagii sidii caadiga ahayd. Maanta waa maalintii arrimaha dhulka. Runtii waxaanan ku faraxsanahay inay garbahayga fadhiyaan agaasimihii howlaha guud, madaxii qorsheynta iyo madaxii dhulka, waana cadadii dowladda hoose ay awal baan ahaan jirtay. Waxaan kaloo doonayaa inaan la wadaago dadweynaha qorshihii 2019-ka qaybtii dhireynta iyo nadaafadda guud ee magaaladu inay sideeda u socoto. Maantoo sabteena shan meelood oo kala duwan ay hawshaasi runtii ku socoto, idinkuna aad soo booqan doontaan meelahaas iyo howlwanada shaqada gacanta ku haya. Waxaa maanta farxad noo ah xanaanadii magaalada bartankeeda ee maxay tahay weyneyd, ee ah xanaanadii magaalada ugu weyneyd, iyo xanaanadii Wadajir ee dowladda hoose horteeda iyo hareerteeda, 26-kii Juun oo maaragtay dhirtii la furay oo la baneeyey, iyo jidkii timirta oo weli shaqadii dhireyntu ay ka socoto. Intaasoo meelood oo si barala u shaqaynaya runtii, waana ballanqaadkii aan 2019-ka u qaadnay dadweynaha reer Berbera. Shaqo badan baa runtii na sugaysa. Waxaan mar kasta u mahadnaqaynaa guud ahaanba dadweynaha reer Berbera oo iyagoo isku duuban nagu garab taagan shaqada aanu hayno.
Waxaanu ku kala baxnay annagoo shan tiima goobo ku dhex yaalla magaalada Berbera. Ujeeddadeedu waxay ahayd sidii uu ballan qaaday maamulka degmada Berbera iyo golihooduba in sanadkan cusub bishan January bilicda magaalada kor loo qaado, iyadoo oo laba arrin laga faa'iidaysanayo: cidhibtirka qashinka iyo wixii bilic xumaa.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa magaalada Berbera baryahan waxay ka wadaa mashruuc kor loogu qaadayo bilicda magaalada iyo sidoo kalena magaalada Berbera loogu beerayo oo la sheegay inuu ka mid ahaa qorshayaasha sanadka cusub ee 2019-ka ay dowladda hoose magaalada Berbera ay doonaysay inay magaalada ka fuliso. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.